Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay siiyey jawaamic ulkalim, hadallo kooban oo murti oo dhan sida, ayaa nin u yimi. Sufyaan ibnu Cabdillaahi Thaqafi, saxaabi la yidhaahdaa, u yimi. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad ii sheegtaa Islaamka war kooban oo aanan cid dambe weydiinin. War kooban islaamnimada iga sheeg oo aan ku dhaqmo, qaato, su-aal dambena aanan bini aadamka weydiinin." Nabigu calayhi salaatu wasalaam war kooban buu u sheegay, laakiin u baahan wax badan. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billahi uma istaqim." Waxaad tidhaahdaa, soo war kooban ma rabtid oo islaamnimada ku saabsan? Ilaahay baan rumeeyey, dabeetana taasuu ku toosano buu nebigu yidhi. Warka koobane waa intaa: Ilaahay baan rumeeyey, dabeetana ku toosnow, xaggaa iyo xaggaa talada ha eegi. Ku toosnidu markaa waa maxay? Wax walba waa inaad eegtaa uun Ilaahay muxuu ka rabaa, Ilaahay ma raalli maka yahay waxaan inaan sameeyo mise kama aha? Hadday noqoto inaan Ilaahay raalli ka ahay, inaad ka weecato. Hadday noqoto inuu Ilaahay raalli ka yahay, inaad raacdo. Idan su-aasha ah aamantu billaahi markaad tidhi, Ilaahay baan rumeeyey, wax walba waa inaad Ilaahay un ku egtaa miqyaaskiisa. Miqyaas kale markaa ma jiro. Dani ma igu jirtaa iyo maxay reerku ka qabaan iyo tolku muxuu odhan iyo maxaa, baabkaa laga eegi maayo. Baabka laga eegaya waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalayaa kan? Walidalik bay culammadu waxay idhahdeen dadku inay awliyanimay raadiyaan. Markaasaa weliga waxaynu u naqaanaa maxay? Nin waxoogaa karaamay ka dhacday. Culammadii muslimiinta waaweyne waxay odhan jireen: acdamu alkaraama luzuumu listiqaama. Karaamada ugu weyne Ilaahay weligiisa siiyaa waa inuu jidkaa hayo, aanu ka weecanin. Kaasaa la karaameeyey. Haddaad rabto qof karaamaysan, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ka idinku karaamo badani waa ka jidkaa haya aan ka weecanin. Ayuha alaxiba, toosnida iyo toosni la-aantu waa uun adduunya aakhira, waa inaad dunto iyo inaad hanuunsanaatid. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu leeyay: maka madaxa ku socdaa hanuun badan mise ka jidkaa quman ee xagga Alla u kaca? Jidka qumani waa ka xagga Alla u kaca. Mise ka jidkaa quman haya ayaa toosan baa Ilaahay leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inala talinayo wuxuu leeyahay: istaqiimu, war toosnaada buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walan tuxsuu, toosnidana ma koobi kartaan, waa adkaan doontaa, dhacdhac yaryar laydinkama waayayo, laakiin maxay sameeya? Waaclamuu ana khayra acmaalikum asalaa walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Waxaa ogsoonaataanna acmaashiina waxa ugu khayr badan salaad, waysana ma ilaaliyo mu'min mooyaane qof kale buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam.